Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kalena Aryar Tube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ayaana soo marto, subscribe noo saar YouTube, kastoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku day inaad xagga hoose aadna ugu reebtaan. Okay, dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa, hordhiciisa waad soo aragteen. Runtii Sumeeye Qurux waa wada taqaanaan, inan caan dhalay ah, aaladda TikTok laga wada garan ogyahay, sidoo kale Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube, meel walbana caanka ah. Kule shakhsiyaadka caanka ah social media ku jira waxay caan ku noqdeen baa ku noqdaan, kole waa la wada garan ogyahay. Haddaba magaalada Hargeysa joogtay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, dadyoogii soo dhaweeyey aniga asxaabtayda ka mid ahayn. Runtii si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Haddaba waad yaabantiin, maxaa lagu xidhay baad leedihin Sumeeye Qurux? Maxaa sababay in la xidho? Waxaan ahay shakhsiyaadka ugu horeeya ee barnaamijka ama mawduuca kan idinla wadaagaya. Dadyooga qaar waxay odhan doonaan waa been, dadyooga qaarna way igu raaci doonaan, laakiin anigu xog aanan hayn oo xaqiiq ah oo aanan runta khuseyn oo aanan yacni feer ahayn idima hor keeno. Way jiraan aragtiyo ama fikiro aan barnaamijyada social mediaha ku darsada, weliba fikirkayga aniga. Way jiraan dadyo igaga soo horjeedsada iyo dadyo ugu taageera, laakiin wixii baraha bulshada ka jira ee runtii markaasi ee aan anigu ibafurkooda leeyahay ee aan mawduucyada ugu horeeyo aan ka mid ahay, wixii jira ayaan ka sheegaa. Haddaba Sumeeye Qurux magaalada Hargeysa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay isla maantada aan muuqaalka daawanaysaan habeennimadeedii xalay ahayd, waxaana lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa, iyada iyo dhalinyar aad iyo aad u tiro badan oo abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale youtubers iyo tiktokers bale. Runtii mawduuca waxa aadka iga yaabka badiyey ee aan ku arkay waxa weeyaan Sumeeye Qurux iyo inaan magaciisa la idhaahdo Axmed Jacayl oo aad wada garan ogtihiin, sidoo kale inaan Habboon la idhaahdo oo fanaanadu aad baryahan u kacsan oo aad wada taqaanaan, iyo dhowr qof oo kale ayaa xalay toole waxay dibadda ku qabsadeen qaaci ama banaan qaaci ama baadhi banaan, hadba Soomaalidu siday u taqaano. Anaga ahaan reer waqooyi, waliba reer Hargeysa, waxaan idhahnaa baadhi banaan. Ta sameecad la qaato, dibaddaas magaalada duleedkeeda lagu qabsado. Askar wareegaysa oo roondo ah ayaa kusoo baxday ku dhowaad markay saacaddu ahayd 1:30 habeennimo ilaa 2dii habeennimo. Kadibna caadada iyo dhaqanka magaaladan joogay ee Hargeysa ka jirta ayaa waxay tahay habeenkaas haddii saq dhexe lagugu qabto adigoo oo sameynaya ficila ka baxsan runtii ficilada dalka laga ogol yahay, sida haddaa dibadda oo kale aad qof dumara la joogto oo waqti dambe ay kugu noqoto, haddii aad qaacigaas oo kale, haddii dabshida oo kale, waxaa jira in dadkaasi lasoo xirxiro, sameecadna laga reebo, iyagana habeenkaasi la seexiyo, subaxiina la soo daayo. Sidaasaa jirta. Haddaba gebigoodiiba waa la isla wada xidhay, Sumeeya iyo Axmed Jacayl iyo sidoo kale Habboon iyo dadkii kale la socdayba. Intii kale waa la soo daayey, laakiin iyada ayaa lala hadhay. Maxay tahay sababta loola hadhay? Sababta loola hadhay bay dadku isweydiinayaan, maxay tahay? Runtii ila wareedyo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan inay iyada iyo Mrs Wall ay wada socdeen, kadibna iyada la celiyey, kadibna dadyow baraha bulshada yani ka sheekeeya amaba ka faallooda barnaamijyada baraha bulshada ama weygaasi haystay ayaa waxa aad iyo aad baraha bulshada ay u geliyeen laba hablood oo wada socda ayaa midna la reebay, midna la soo daayay. Kadibna ujeedka ugu weyn ee loo haystaa ah in iyada dib loogu celiyo sidii Mrs Walba loo celiyey. Waa diyaabati liintii dib bay soo noqotay, waa la isdhansiinaya, waa la isa siinayaa. Aad baan uga xumay horta Sumeeyata ku dhacday iyo dhalinyartaasi. Horta dowladdu way saxantay, waxay ku saxan tahay wixii habeenkii seexin ah loo baahan yahay in magaalada laga qabtay programo aan diinta waafaqsanayn, dhaqanka waafaqsanayn oo lagu sameynayo duleedada magaalada. Haddii la arko, qasab askartu way xidhxidhaysaa oo shaqadooda ah oo waxay lacag ku qaataan oo inay amniga sugaan, in dhaqan xumada dalka ay ka qaqabtaan, in wixii mukhaadaraada bulshada loo soo gudbinaya ay xayiraan, waxaasoo dhan waa shaqadooda. Taana danteena ku jirta, Diinteenaa ku jirta, nasteexadeennaa ku jirta, amnigeenaa ku jira. Haddaba laakiin hablaha iyo inamada qaarna lasoo daayo, inantaana lala hadho, ani ahaan ima cajabin arrinkaas. Hore Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa: "Biyaan horadooda arka, dabadooda waa hubo." Waxaan uga gon leeyahay Mrs World, maadaama oo la iga celiyay magaalada Hargeysa oo aan la xidhin, inantanna ay xidhan tahay, dadkii kalena la soo daayay, waxaan u malaynayaa ay aada iyo aada ugu badan tahay laba mid: ama inantahay in sidii dadka kale loo soo daayay loo soo daayo, ama in dib loogu celiyo dalkii ay ka timi ee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Labadaas mid weeye, iyadoo loo cugsanayo qodobada ah inantaasi inan ay wada socdeen dalka laga celiyey, iyadana laakadalik in laga celiya weeye, maadaama oo labadii qof yacni loo kala xagladay amaba yani loo kala hiiliyey. Inkastoo dadku ay lahaayeen Sumeeye waa inan aada u dhaqan fiican, aada u qurux badan, aada u nidaamsan, u asturaan, inkastoo dadku saa leeyihiin, haddana aniga ilama yara qaban dee. Runtii ani ahaan caqligaygaa diiday in laba hablood oo maalin wada yimi midna la celiyo, midna la soo daayo. Ani ahaan, aniga xitaa lafteedu waa kasoo horjeeda, ama in la wada celiyo ama in lasoo wada daayo. Taasaan jeclaa, waayo dadku inay kuu sinaadaan aad bay muhiim u tahay maadaama dowlad tahay. Inkastoo dadku ay leeyihiin Sool Somaliland bay cayday, Somaliland anigu meel ay ku cayday wallahi runtaa fiicana ma arag. Inkastoo muuqaal dambe aan arkayay ay caytamaysay, laakiin before intii aan la celin ka hor ma arag muuqaal ay caayayso. Keliya ta laba dal kala doola ama laba magaalo mid doora baa lagu yidhi, dadkay ku dhalatayna way dooratay. Dee ama waan dooran lahaa imika Hargeysa, Muqdisho haddii laygu idhaahdo dooraan waqtigan aan idinla hadlayo, anuu Hargeysa meel aan ku doorsaday adduunyada guudkeeda ma jiro, soo maydaan karan. Marka taasi waa taas. Sumeeya asbaabta lagu xidhay waa taas. Waxaan rajaynayaa in la soo daayo oo xorriyaddeedii ay dib u hesho, sida dadka kale ee la socdayba xorriyaddeedii dib u heleen. Dadku way yaaban yihiin, warka xaggaad ka heshaa, xaggaad ka keentaa? Runtii markaad tahay qof shaqadaada daacad u ah, markaad tahay qof barnaamijka uu ku jiro ee uu soo timinayo si indheergarada ama si xogogaalnimo ah wax u baadha amaba u ogaada, waxaa laga yaabaa in aad ogaato wixii waaqicii baraha bulshada ka jira ama wixii magaalada aad joogta ka dhaca. Magaalada Hargeysa anigu waan joogaa, yaan layga warramay, laakiin aan hadalka dadka wax uga warramo, saasa aad aan u jecelay. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel mawduucaagina ku dheeraado. Qof kasta oo halkan soo booqda waxaan jeclaan lahaa inuu YouTube-ka subscribe noo saaro, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, uu u share gareeyo, la wadaagana asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen, sida quruxda badan aad nagu xidhantiin, qaabka quruxda badan aad noo dhiirigelisaan. Mahad celintiina maaha mid aanu ka daalayno. Runtii waxa aniga ahaan iba fur aan u ahay muuqaalka kan, way jiraan shakhsiyaad iga soo horgeliyey, laakiin waa war aan xaqiiqadiisa soo taabtay oo aan ogaaday halka uu salka ku hayo. Runna weeye in la xidhay, welina ay xidhan tahay. Taas asxaabtu ha ogaadaan. Aad baa mahadsantaha asxaabta.